Israa'iil iyo Iiraan. Israa'iil iyo Iiraan maalintii lixaad ayuu galay dagaalka ka dhexeeya, waxaana hawada laysu marinayaa gantaalada hawada mushaaxa, diyaaradaha drones-ka duuliyaha lahayn iyo kuwa duuliyaha leh. Haddaba dagaalkan oo galay maalintii lixaad, sidan horeba usoo sheegnay, habeennimadii xalay tole waxay habeennimadii ugu shakiga badnaa oo la yidhi waxaa kasoo qeybgelaya dalka Maraykanka. Donald Trump ayaa shir ku jira, wuxuu go'aaminayaa inuu dagaalkaasi uu la safto Israa'iil, balse taas been ayay noqotay. Intaynaan gudagelin, maxaa bedelay go'aankii Donald Trump ee ahaa inuu shir isugu yeedho oy dadkuna uga shakiyaan inuu dagaalkaasi ka qaybgelayo? Donald Trump go'aankiisu wuxuu ahaa inuu dagaal ka qayb galo, laakiin waxaa bedelay quwado kala duwan oo markaasi hanjabaad usoo diray haddii uu ka qayb galo in ayaguna ay markaasi ay dhinaca kale kasoo safanayaan, oo ugu horeyso Bakistan, Kuuriyada Waqooyi, Ruushka iyo Taliban oo Afghanistan ku sugan. Sidoo kale waxaa bedelay dalkaasi Iiraan oo dhammaan wadamada Jordan, Baxrain, Syria, Sacuudiga, Imaaraadka ku jiheeyey hubka kiisa culus ee waxgumaada ee guuxiisa ka dheereeya, oo waxay uga jeeday Iiraan haddii uu Maraykanku soo farageliyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan in ay iyaduna wadamada uu saldhigyada ku leeyahay iyo safaaradaha ay markaasi ku hoobin doonto hubka sida ba'an wax u gumaada, kaasoo ay dhammaan miiska soo saartay oo diyaarisay. Waana sababta bedeshay ninkii Donald Trump ee sanka taagayay oo hal mar oo keliya taa go'aankiisii u bedeshay sida tan. Waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka warqad, waxaana ku qornayd: "Waan ku faraxsanahay in markaasi aan shirkan ka soo saarno in laba birood laga taago labada ilin ee Aqalka Cad ee Maraykanka, labada birood oo ah laba birood oo culculus oo markaasi dhexda ka daloola oo xadhigga calanka la dhex mariyo oo markaasi calan weyne la sudho. Calanka waa in la taagaa," buu yidhi, "godkiisa la qodaa 7da subaxnimo iyo barhka, 11-kana calanka la sudhaa. Waa quruxusoo korodhay, waana hadiyada aniga iga timi." Sidaas ayuu hadalkii u dhigay, halkaasuuna kaga baxay. Bal wixii waree ka soo kordha halkan ayaan kala socon doonaa.